Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Nairobi oo noqotay halka laga soo kululeeyo siyaasadda Soomaaliya, waana halka laga abaabulayo ama laga soo abaabulayo qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh looga saari karo Villa Soomaaliya iyo dagaalka lagu qaadi karo. Mucaaradka oo dhan halkaas ayay xarun ka dhigteen, waxaana laga soo karkarinayaa siyaasadda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Siciidani isagana halkaas ayuu ku wajahan yahay. Waxaa kale oo la filayaa in Sheekh Shariif iyo Khayre ay gaaraan dalkaasi waa Kenya. Sidoo kale waxaan xogo ku haynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isagana toddobaadkan gudihiisa uu tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan kula wadaagi doonaa Nairobi oo ay isku arkayaan mucaaradka iyo madaxda ugu sarreysa dowladda, xitaa Xamse inuu tegayo ayaan xogo ku haynaa. Haddaba Kenya ma waxaa lagu soo dhisayaa ama lagu heshiisiinayaa mucaaradka iyo dowladda? Ma sidii Jabuuti oo kale ayaa dal shisheeye la isugu geynayaa dhammaan mas-uuliyiinta ama hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee siyaasadda isku haya? Aniga kula wadaagaya. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya guddi weyn ama guddi sare ayay dhisteen oo waxaa la abaabulayaa sida ay isugu imaan karaan shir deg deg ah oo Soomaaliya lagu badbaadinayo. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaad og tihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Axmed Madoobe kala soo wareego mucaaradka, isla markaana aragtida dowladda uu ka dhaadhiciyo kana codsado inuu Villa Soomaaliya la shaqeeyo. Laakiin taas beddelkeeda Axmed Madoobe waxaa loo sameynayaa wax kasta oo uu rabo. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garee, meel fog gaarsii, aragtidaada nala wadaag. Sidee u aragtaa in Nairobi ay noqoto halka laga soo karkariyo siyaasadda Soomaaliya, lana rabo in halkaas laga soo abaabulo sida ama istaraatiijiyadda Xasan Sheekh looga saari karo Villa Soomaaliya? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, Nairobi ayaa noqotay halka ugu weyn ee ay isugu tagaan mucaaradka iyo xubnaha dowladda. Halkaasina waa meel saldhig u ah mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa xogo ku haynaa in halkaas ay tegi doonaan mucaaradka raggooda ugu waaweyn, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo golaha madasha samata bixinta ku jira ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shalay waxaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaas oo ay dowladda Kenya weli ka wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Intaan u tegin halkaas mucaaradka oo ku wajahan, Axmed Madoobe wuxuu halkaas u tegayaa inuu madaxda ugu sarreysa Kenya kala hadlo qorshaha Kenya iyo Villa Soomaaliya ay isla wadaan. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu isna Nairobi tegi doono 6da bisha Novembar, balse weli lama hubo in kulan toosa uu la yeelan doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Yacni Kenya inay ku kulmi doonaan lama sheegi karo. Madaxweynaha Soomaaliya isagaa ka faani jiray dal shisheeye kuma wada hadlayno, dal shisheeye iskuma arkayno, wax Soomaaliya looga hadlayana banaanka lama geynayo. Laakiin hadda waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Nairobi tegayo. Ujeedku u tegayana waa in isaga iyo Axmed Madoobe ay heshiiyaan. Tan kale, aaway safarkii madaxweyneha uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Kismaayo oo ah magaalo Soomaaliyeed? Horeyna madaxweyneha uu u tegey, haddana uu tegi karo dabcan. Maxaa qasbay ama maxaa keenaya in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe dal shisheeye ay ku wada hadlaan? Waa su-aalaha in laga jawaabo u baahan. Dhanka kale, ilo xog ogaala ayaa xaqiijinaya in xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay magaalada Nairobi ka wadaan shirar siyaasadeed, iyadoo 4ta bishan Nairobi lagu wado inuu gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif qudhiisa waxa uu qorsheynayaa inuu ka dego ama uu tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Marka Nairobi waxay noqotay meel xarun u ah ama saldhig u ah mucaaradka ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana halka laga soo karkarinayo siyaasadda. Haddaba adig maxay kula tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa mar kale, iyagoo ka kala aragti duwan, khilaafna u dhexeeyo, inay haddana isku arkaan Nairobi, iyagoo wax kasta ka heshiin kara? Intay iswacaan oo madaxtooyada ku kulmaanay wax kasta ka heshiin karaan, laakiin ma rabaan, iyagaan rabin. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya tallaabo ayay qaadi doonaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhan ah. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la shaaciyey magacyadooda. Yacni guddi farsamo ayay dhiseen. Guddigan farsamo wuxuu ka shaqeynayaa kulan ay yeeshaan, halka uu ka dhici doono kulanka, xubnaha ka qaybgelaya iyo waxyaabahaas. Haddii aan eegno, Puntland iyo Jubbaland ayaa soo gudbiyey min laba xubnood oo ku matalaya guddiga farsamada ee dhammaystirka qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu dhisay Nairobi.
Puntland ayaa labada xubnood u magacowday Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo Caarshe Maxamed Siciid, halka Jubbaland ay u magacowday Xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo Saahid Qodhob. Madasha samata bixinta ayaa horay laba xubnood uga magacowday Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abuukar iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Guddigan oo ka kooban 60 xubnood ayaa dhowaan qabanqaabinaya shirka koowaad ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo la filayo in uu midkood ka dhaco Garoowe ama Kismaayo. Shirkaas ayaana lagu dhammaystiri doonaa qaab dhismeedka golaha. Sidoo kale waxay uga arrinsan doonaan go'aanada ay ka qaadanayaan xaaladda kala guurka ee dalka, sida ku xusan bayaankii Nairobi ee ay soo saareen bishii Oktoobar. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan la filayaa inay bilaabaan qabanqaabada shirkooda koowaad oo la filayo inuu midkood ka dhaco Garowe ama Kismaayo. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan sheegay inay si buuxda u taageerayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas-uuliyadda badbaadinta mustaqbalka dalka. Dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas-uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amniga iyo jahwareerka siyaasadeed, ayuu yidhi Madaxweyne Deni oo Sabtidii hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Puntland. Puntland, Jubbaland iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta oo 2dii Oktoobar shir ku yeeshay Nairobi ayaa ku heshiiyey inay dhistaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si Madaxweyne Xasan Sheekh ay dalka uga badbaadiyaan. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen inay shir isugu yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya, shirkaas oo ay uga arrinsanayaan go'aanada ay ka qaadanayaan xaaladda kala guurka ah ee dalka. Waxay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada iyo xasiloonida dalka, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. Haddaba sidee u aragtaa in kulankoodii ugu horreeyey ay Kismaayo ama Garowe ku yeeshaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo raba inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka badbaadiyaan, isla markaana ay ka qabtaan, maadaama la isku haysto doorashada nooca ay tahay ama doorashada dalka ka dhacaysa iyo waktiga ay dhacayso intaba, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo ama uu rabo in muddo kororsi dheeraada uu samaysto? Wararkaas ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.
Waxaa kaloo intaa noo dheer, ummadaan nahay, ummadaha adduunkaan ka mid nahay, kuwa ugu macno badanaan nahay. Dalkeennu mowqica ama meesha uu ku yaalahay meel adduunyada aada iyo aada muhiim uga ah waaye. Khayraad badanaan leenahay, bad iyo beri iyo bar iyo beer intaba khayraadana. Inta dhulka korkiisa ka muuqata ee aan arki karno khayraadka ayaan xisaab lahayn. Inta dhulka ka hoos ku jirta iyo badaha ka hoos ku jirta iyo iska daa, nicmada Ilaahay uuna siiyey aaday u badan tahay. Caalamku dowlad ku noqotay doorasho dadban ma yaqaano. 25 sanana doorasho dadbanaan joognaa, ma sii joogi karno, macquul ma nala aqbali maayo. Caalamku nama aqbalayo inaan sidaas dowlad ku ahaano oo nagula macaamilo, nama aqbalayo. Ma naqaano waxa ay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaanana laleeyahay. Waa naloo dulqaatay annagoo sidaasaa wax badan nala aqbalay. Waa soo soconnaa, waa keenaynaa, dastuurkeennay ku qoran tahay, saan waaye, saan usoo lahaynay. Maanta meelaan soo gaarnay nalagu shardiyey waxyaaba qaarkood aan u baahnayn si naloogu garab istaago inaan ballan inaan qaadno oon dhahno dowlad la yaqaano, doorasho qof iyo codob ku salaysan, xisbiya leh. Yani waxaa sababta dowladda structurekaas loogu soo qaabkaas loogu soo waa maxay? Dowladdu predictable, yani saadaal in la saadaali karo waxa soo socdo, xisbiga guuleysanayo, waxa kulli waa la saadaali karaa. Maanta lama saadaali karo, waana ogtihiin inaan la saadaali karin. Maalin walba qofaan na filaynaa yaa bud dhexda kasoo yira kasoo baxay. Maalin walba nimaan la ogeyn, laakiin xisbiga waa la yaqaanaa, mabaadidiisu waa caddahay, waxa ka suuraaba iyo waxaan ka suuraaba inaan la garanayaa. Xisbigaani waxa uu yeeli karo iyo waxaan uu yeeli karin waa la ogyahay. Laakiin qof socda keligiis Lama yaqaano waxuu yeeli doono iyo sida u dhaqmi doono iyo meesha dalkan iyo mustaqbalka ummaddan meeluu kala dhici doono lama yaqaano. Si laysula jira dadka waxa laga dhexaysiyaa la yidhi. Waa sababta aan u keennay fikirkii ahay dalku laba xisbi ha yeesho, saddexaa laga dhiga, haddana weli waa fiicannahay. Markaan aniga xisbi leeyahay, cod aan u baahanahay, waxaan ku khasbanahay kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga kan jooga kulli inaan raadsado oon idhaha warkaalay xisbigaana leeyahay, mabaadiduna saanaan u dhaqmaynaa, saanaan yeelaynaa, aan isla qaadano fikirkan, aan isla qaadano intaasna oon isu nimaado oon isla qaadano. Waa sida keliya aan ku guulaysan karo xisbigayga uu cod fara badan ku heli karo. Haddii kale haddaan muxuu ahay qolo yaroo reer qurac la yihaaho meel hebel degan haddaan noqdo reer qurac waxba ma samayn karaan, dowladda ma dhisi karaan, waxna ma waxay karaan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedu xisbiyada wax ka dhista, xisbiyada gala, xisbiyada ka shaqaysiiya. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan jeriya, gabarnimo isu kaashada, hore u socda, reer hebelnimaha isu kaashanina. Waa ku liibaanaysaa. Siyaasadda waxaa la yidhaah tiro badnaan magag maaha, tiro badnaan maaha, abaabulnaan waaye. Dadku hadba siday u abaabulan yihiin, koox yar oo abaabulan waxay mar walba ka macno badan tahay kana cod dheer tahay dad aada u fara badan oon abaabulnayn. Kuwa abaabulan waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya, waxbay wada leeyihiin, waxbay isla qaateen oo ku abaabulan yihiin. Kuwa aan abaabulnaynna waxba kama dhexeeyaan, waxba ma laha. Siyaasadda xisbiyada ku salaysan iyo doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno. Waa mahadsantihiin. Dalka waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.